Toddobaadkan dhiraynta Puntland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa ujeeddadu tahay in la beero toddobaad gudihiis in ka badan 20,000 oo geed guud ahaanba deegaanada Puntland, si loo yareeyo xaalufka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee saameynteeda laga dareemay gudaha dalkeenna. Waxaana kasoo qayb galay daafurka barnaamijkani madaxda ugu sarreysa Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda, shirkado ganacsi iyo ururadii hay'adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo dhiraynta. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, oo ugu horreyntiiba ka hadlay furitaanka toddobaadka dhiraynta Puntland, ayaa caddeeyey in wasaaraddiisu ay dadaal badan gelin doonto sidii loo yareyn lahaa saameynta isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka oo wada jira, tanina ay bilow u tahay hawshaasi.
Wasaaradda deegaanku waxay baarlamaanka geysay sharciga ilaalinta deegaanka, waa 159 qodob weeye. 159-ka qodob madaxweynuhu waa saxiixay, wuxuu ku soo baxay gaseedka dowladdu ku soo baxay, waa qoran yahay. Hadda ka hor lisma weydiin, 2023 May in la ansixiyaan u malaynaya, lisma weydiin. Wasaaraddu waa ka shaqayn doontaa. Waxaan gaarsiinaynaa heer ah inaan Puntland inta wasaaraddu ay awaamiirteedu ka shaqayso sida deegaanka ku qoran weeye. Hadhow yaan la oran wasaaradda deegaanka nin adagoo balaayo guryaha dadka u diidaya baa qabsaday. Inaan guri laga dhisi karin environment assessment aanan marin aan laga dhisi karin, ama shirkadna aysan dhisi karin guri, ama shirkadna aysan taagi karin anteeno without the consultation of the muxuu ahaa inaysan wasaaradda iyadoo aan lala tashan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo isna ka hadlay furitaanka shirkan, ayaa dhankiisa caddeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga deegaanka iyo in la ilaaliyo guud ahaanba deegaanka.
Mas-uuliyiinta dowladda ee wasaaraddu ugu horeyso waxaan ku baraarujinayaa, siday haddaba u sheegeen, shuruucda iyo xeerarka la sameeyo haddayna waa laga hadla in la fuliyo oo aanay noqon xeer inta la soo gooyey ama la sameeyey oo lasoo ansixiyey hawl laga maray meel iska yaalla. Ganaaxyuu sheegayaa, waa in xabsi lagu mutaystaa dhirta la gooyo, waa in ganaax dhaqaale lagu mutaystaa xeerkaa sheegaya, waa in aan la samayn mashruuc aan
Gabagabadiina, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Elyaas Ismaan Lugatoor, isagoo si rasmi ah u daafuray toddobaadka dhiraynta Puntland, ayaa beeray geedkii ugu horreeyey ololahan, xusayna muhiimadda ay dhirtu u leedahay deegaanka, dadka iyo guud ahaanba noolaha, kuna baaqay in qof walba kaalintiisa qaato.
qiimeyn lagu samayn, environmental impact assessment waa in lagu sameeya.
Sidoo kalena shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey madaxda sare ee wasaaradda iyo agaasimayaasha kaalinta ku lahaa arrintaani muddana ka soo shaqeynaya wasaaradda deegaanka.
Qof kastoo inaga mid yihiin deegaanka noloshiisay saameynaysaa. Marka waana arrinta ugu adaga maanta dunida ay ka qaylinayso oo ah climate change-ka. Roobka baa nagu yaraaday, biyaha roob ahaan inoo daa 80% kama faa'iidaysano, wayna dhaafaan. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye wax la dar yeelo oo deegaanka ka qiimo badan ma jirto. Dadkeena waa xoola dhaqato, waxaynu ku tiirsannahay dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan xoolaha iyo beeraha. Kalluunka intaanu ka faa'iidaysana waaba iska yar tahay. Marka insha Allahu tacaala wasaaraddana waa ku ammaanaynaa in dowladaha hoose iyo dhammaan laga wada howlgalaana aad bay muhiim u tahay. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa insha Allahu. Arrintan dhirayntana in lasii wadaa aad bay muhiim u tahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.